Bismillah, duni aan Islaam jirin. Cutubka shanaad, Ruushka, bogga 187aad. Ruushka iyo Islaamka, Bisantiyiinta maaya dhiman. Ruushka iyo Islaamka. Ruushka iyo Islaamka waxaa soo dhex maray wada noolaansho ku siman muddo 1000 sano ah. Xilli xaadirkan Ruushka waxaa degan muslimiinta ugu badan marka lala barbardhigo dowladaha kale ee reer galbeedka. Muslimiinta Ruushka waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan oo u dhigma 12 ama ilaa 15% wadarta guud ee dadweynaha. Intaas waxaana dheer, muslimiintani ma ahan soo galooti sida Yurubta Galbeed oo kale, waa dadkii deganaa asalka u ahaa dhulkaas ee ku soo galay dadweynaha Ruushka duulaamadii Ruushka ku qabsaday deegaanadooda, ee ma ahan mid aan midowga Ruushka federaalka mid aan ku celiyo Ruushka ku qabsaday deegaanadooda ama kama mid ahaadaan midowga dowladaha federaalka ee Ruushka. Muslimka degan Ruushka waxaa lagu taliyaa muslimiinta ugu badan ee laga tira badan yahay caalamka. Mooska oo keliya waxaa ku nool muslimiinta ugu badan ee ku nool magaalo oo qura caalamka. Sidaas daraaddeed ayuu Ruushka u ordayaa inuu noqdo xubin kormeer ka ah ururka iskaashiga Islaamiga xaruntiisu tahay Maka. Muslimiinta ku nool Ruushka dhammaantooda ma ka soo jeedaan isir ahaan Ruushka ee waxay ku abtirsadaan isiro iyo qoomiyado kala duwan oo Turkiga u badan tahay. Shucuubta kala duwan ee Turkida, Tataariyiinta iyo Mongoliyiinta ayaa ku duulay Ruushka qarnigii 13aad. Habmaamulkooda oo aad ugu qalafsanaa ayaa sababay kala irdood ku salaysan isir iyo qoomiyad. Khilaafka iyo loolanka ugu badan waxa uu huban yahay qaab isireed ama qowmiyadeed, taas oo ka dhigaysa khilaaf kasta oo diineed in ay ku biyo shubato khilaaf isireed. Sidaa daraaddeed shucuubta Turkiga, inkastoo diin ahaan muslimiin ay yihiin, haddana inta ay yihiin Turki ayaa ka muhiimsan muslimnimadooda. Maadaama ay boqortooyadii Bisantiyiinta ku burburtay gacanta muslimiinta, waxaa maangal noqon kara in Raashiyaanku cadaawad fara badan u qaadeen Islaamka iyo muslimiinta. Balse waxaa aad u adag qabashadii Qustantiniya in aan u tirino Islaamka. Cusmaaniyiinta haddii aysan ahaan lahayn muslimiin, miyaan ballan qaadi karaynaa in aysan kusoo duuli lahayn boqortooyadan sii daciifsan ee naftu kasii baxaysay marka aan dhinac dhigno diinta ee haysatay? Xilligii uu Midowgii Sofiyeeti ee dalka ka talinayay, nidaamkii shuuciga ee alladiidnimada ayaa waddanka si arxan la'aan ah ugu dhaqangeliyey, waxaana isku dayay in diimaha uu idil uu gacanta mariyo. Inkastoo uu Islaamka si xun u caburiyey oo ula dagaalamay, haddana ay u suurtageli weyday in uu ka takhaluso gebi ahaantiisaba sidii la filayay. Markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti, Islaamka waxa uu noqday qodob aasaasi u ah oo Mooska sinaba ugu gudbi karin. Waxaa go'ay lix jamhuuriyadood oo islaami ah oo dhinaca muslimiinta ku dhex noolaa Ruushka. Haddaan dib u milicsano, waxay soo mareen marxalado kala duwan oo ka mid yihiin mar loo arkayay cadow, kadibna waxa ay ka mid noqdeen tiirarka boqortooyadii Ruushka, kadibna xubno daacad ah oo ka tirsan boqortooyada, kadibna hogaamiyaal la filan karo oo ka mid ah dhaqdhaqaaqadii hantiwadaagga ee ka dhanka ahaa reer galbeedka, kadibna bahwadaag fikireed oo ka dhana dhanka reer galbeedka ama wadaniyiin lagu murusan yahay daacadnimadooda ama argagixiso khatar ah oo doonaya inay go'aan. Isku soo wadaduuba, muslimiinta waxa ay mar walba isku dayeen in ay la mataanoobaan ama ay ku milmaan.
Bulshaweynta ay ku dhex nool yihiin, iyagoo adeegsanaya wadiiqooyin kala duwan, mar walbana ay ku dadaala in ay duruuf kasta la falgalaan. Muslimiinta mar walba waxa ay ogaayeen in iyaga iyo Ruushiyaanka ka dhexeeyo qaar ka mid ah danaha juqraafi siyaasadeedka. Markii si rasmi ah meesha ugu baxday dhaqdhaqaaqii allakoodka iyo gaar ahaan hanti wadaaggii, islamarkaana la helay xorriyaddii weyneed iyo madax bannaanidii dhaqameed iyo falkii Islaam ee dib u soo shaacbaxay, wuxuuna ka mid noqday arrimaha ugu mudan Ruushka daneeyo. Waxaa bilowday diin fiyanada Muslimiinta in ay kusoo qulqulaan Ruushka si ay diinta ugu faafiyaan. Inkastoo ay jireen tijaabooyin gacan ka hadal ah, haddana badanaa si nabadgelyo ah ayay ku faafi jireen dhambaalkooda Islaam, ku faafin jireen dhambaalkooda islaamnimo. Muslimiinta aad ayay ugu badnaayeen diin fiyanadaasi, maadaama ay wax badan ku waayeen cadaadiskii shuuciyiinta oo sababtay in ay iloobaan qeybo badan oo ka mid ah diintooda, sida salaada, sida loo tukado si quman oo aan laaxin lahayn, iyo burburkii Midowga Sofiyeeti waxaa ka dhashay firaaq ruuxiyaneed oo aada u baahsan. Waxa ayna u baahiyeen sida ay dib u soo nooleen ugu sameyn lahaayeen iimaankooda, una qoyaan qalbiyadooda engegay, sidoo kalena u soo ceshan lahaayeen baadi soocooda ummadeed ee waa hore la aasay. Xiriirka dhex maray Muslimiinta iyo Ruushka iyo qaar ka mid ah Islaamiyiinta kale ee waddanka dibaddiisa waxaa qayb ka qaatay kobaca fahamkooda diineed. Waxa ay bilaabeen si nabad ah in ay u gutaan xajka iyo cumrada oo ka qayb qaatay kobaca xiriirka kala dhexeeya waddamada Islaamka. Sidoo kale waxa ay si dhow ula fal galaan afkaarta Islaamiga ee casrigan qaybihiisa kala duwan. Habfikirka iyo habdhaqanka dhaqdhaqaaqyada Islaamiga waxa uu badanaa si nabadgelyo ah ku socda, si nabadgelyo ah aan ku celiyo. Habfikirka habdhaqanka dhaqdhaqaaqyada Islaamiga waxa uu badnaa mid si nabadgelyo ah ku socda, balse dhaqdhaqaaqyada qaarkooda ayaa maray jiho ka duwan midaas. Waqooyiga Shiinaha ayaa kooxo u abaabulnaa hab qowmiyadeed bilaabeen kacdoonno ay ku dalbanayaan madax bannaani. Jabkii ay kala kulmeen ciidamada Ruushka ayaa cashar u noqday wadamadii kale ee ku fikirayay go'itaanka iyo madax bannaanida. Dagaalku waxa uu galaaftay dad fara badan oo tirabeel ah. Waxaa gebi ahaanba la burburiyey magaalada Garoonsi ee caasimadda Shiihaan. Inkastoo magaalada markii dambe dib loo dhisay, haddana Ruushka waxa uu garowsaday muhiimadda gobolka Shiihaan leedahay. Sidaas darteed waxa uu siiyey ismaamul goboleed qayb ka mid ah madax bannaanida. Haddaba dhinaca kale, natiijadu ka dhalatay xasuuqii iyo xadgudubyadii la goostay ayaa sababay soo bixitaanka kooxaha xagjir ah oo qaatay fikirka Alqaacida. Mashruucii gobonimo-doonka Shiinaha muddo ayaa uu qaatay. Inkastoo uusan wada matalayn dhammaan shacabweynaha Islaamka, haddana qaabka loolanka isbedelo badan ayaa ku dhacay xilligii hore. Walaalaha Suufiyada ayaa ahaa hormuudka gobonimo doonka iyo madax bannaanida, balse waayadan dambe waxaa sidhinka u qabtay kooxo jihaadoon ah oo qaab caalami ah u abaabulan oo ka soo qayb qaatay dagaallo ka dhacay dunida daafaheeda, sida Bosnia, Afghanistan, Kashmir, oo inta badan u yimid in ay caawiyaan Shiishaaniyiinta dagaalka kula jira Ruushka. Haddana dhinaca kale waxa ay meesha ku faafiyeen afkaarta xagjirnimo iyo mayal adeega. Marar qaarkoodna isku hormaadyada waxa ay ka dhex dhici jireen dagaalyahanada Suufiyada asalka ah iyo Islaamiyiinta cusub, inta badan loogu yeero Wahaabiyiin. Dhinaca howlgallada Ruushka Waxaa laga fuliyey falal argagixiso oo aad u qaab daran si loogu jawaabo wuxuushnimada iyo dhiigyacabnimada Ruushka ee Shiishaan. Falkaas oo la dhihi karo waxa ay sabab u noqdeen shaacsanaha Islaam naceebka ee Ruushka. Qaraxyadii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii, markii ay Mareykanka gilgileen laguna dhawaaqay dagaal ka dhan ah argagixisada, Moscow iyo Beijing waxa ay kula daarteen waxa ayna ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah argagixisada, iyagoo ku andacoonaya qolyaha goonigoosodka in ay yihiin argagixiso caalami ah oo dunida ammaankeeda khatar ku ah. Dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada ay Ruushka ku dhawaaqeen waxa ay sababeen geysashada gubaadfalo ay aad u guracan oo lagu tilmaami karo falal ka dhan ah xuquuqda bini'aadanka. Dowladdii Uzbekistan 2005-tii waxay rasaas ku furtay dibadbaxyaal Islaamiyina, taas oo sababtay in ay ku dhintaan boqolaal qof. Dowladdu waxa ay ku tilmaamtay dadkaas Wahaabiyiin argagixiso ah oo xiriir la leh ururada caalamiga ah ee adduunka ka dagaalama. Maanta arrimaha ku saabsan Muslimiinta iyo Midowga Sofiyeeti ee hore iyo Muslimiinta Ruushka ee xilli xaadirkan waxa ay ka mideysan yihiin in ay ku milmeen dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ee caalamiga ah. Waayadan dambe waxaa soo ifbaxay dib u qeexitaan lagu sameynayo habfikirka islaamnimo, iyagoo oo doonaya in ay ku saleeyaan midowga federaalisimka Ruushka ee ka kooban diimo iyo dhaqaaqyo kala duwan. Falka guracan ee ka dhanka ah Muslimiinta Ruushka waxa ay abuureen xaalad isku soo dhawaanshaha iyo qodob ay ka sinaan karaan dadyooga Muslimka ee carigaas ku nool. Balse waxaa qalad istiraatiijiyadeed ah in aan u malayno in Islaamka awood u leeyahay in uu mideeyo dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee Muslimiinta ku nool Ruushka, kana gudbi karo derbiyada isirnimo ee kala duwan ee ku gudban qowmiyadaha dhexdooda. Qowmiyadaha kala duwan ee Turkida ee kala qabaa'ilka ah dhexdooda waxaa ka aloolsan khilaafyo iyo ismaandhaaf dhexdooda ah, iskabadaa in ay ku midoobaan dalad islaamnimo. Sidaa daraaddeed islaamnimadu waa isku xire, balse ku salaysan isku imaanshiyo qaab ku meel gaar ah ama ay ku keenayaan duruufo cayiman. Bulshaweynta Turkida ee ku nool Ruushka haddii aysan ahaan lahayn Muslimiinta, waxaa hubaal ah in ay ku lahaan lahaayeen jiritaan madax bannaan oo ku salaysan isirka qowmiyadaha kala duwan. Mar walbana kacdoonnada gooni-goosadka waa ay sii kobci lahaayeen. Sidee Islaamku yeeli subject ugu noqday xukunkii Ruushka? Islaamka waxa uu gaaray qeybo ka mid ah Ruushka ka hor inta uusan gaarin diinta Kirishtaanka. Xiriirka ugu horreeyay ee labada dhinac waxa uu yimid kadib boqortooyadii Ruushka oo isku dayday dhul ballaarsi ku aadan dowladdii Turkida ee Muslimka ahayd. Dhacdooyinka ugu xumaa ee dhacay waxaa ka mid ah markii uu boqorkii Ivan ku duulay caasimadda Tataarka ee Kazan sanadkii 1552-dii. Kiniisadihii Ortodhokiska ayaa gadaal ka riixayay duulaamadaas iyo dhulballaarsiga qaawan. Isla markiiba kiniisadda waxay bilowday howlaheedii kirishhtaameynta, iyadoo xoog iyo dirqi ku kirishtaameynaysay dadyoogii Muslimka ahaa ee meesha degnaa. Qabsashadii caasimadda Kazan waxay ugu dhigneed Ruushka dhacdo taariikheed oo mudnaanteeda leh. Marka laga soo bilaabo dowladdii Ruushka waxay isku beddeshay boqortooyo teedsan dhul aad u ballaaran. Sharciyada boqorka Ruushka, Kaysarka, waxa ay ku xirneyd hadba sida hufan ee u faafiyo caqiidada Orthodoxiska. Duulaankan waxaa hogaaminayay baadarigii la oran jiray Makari ee kiniisadda haystay. Baadiriyaasha ayaa hogaaminayay dagaalyahanada una sheegayay in ay ku jiraan dagaal barakeysan oo ka dhan ah gaalada Muslimiinta ee diinta Kirishtaanka ee dhaqan gelin waayey. Isla markii ay bilaabeen dhoolatusyadii militari ayaa baadarigii Makari ku amray ciidanka in habdhaqankooda hantaan. Makari waxa uu ballan qaaday in ciidanka duulaanka in ay Rabbi weyne la jiro, mar walbana garab taagan yahay. Dhinaca kale, Tataarka gaaladu, aan ku celiyo, Tataarka gaaladu yihiin dad Ilaahay ka furtay kuna xadgudbay diinta, sidaa darteedna ay la kulmi doonaan cuqubo ka timid xagga Ilaahay, taas oo ugu dambeyn guul weyn usoo hoyn doonta ciidanka Ruushka. Bal isbarbardhig ku sameey qaabka ay u dhigeen Muslimiinta in ay yihiin dad diintii Kirishtaanka ka baxay, taas beddelkeeda aysan u adeegsan dad diin kale haysta. Dhinaca kale, inkastoo kiniisadda ku dadaashay in qaab qasab ah ku faafiso diinta, haddana Moscow ujeedkeeda ugu weynay muusan ahayn diin fidin ee waxa uu ahaa ujeedooyin cayiman oo ay ugu horeeyaan isballaarin dhuleed iyo awood siyaasadeed ee Ruushka kor loo qaado. Sidaa darteed taageerada boqortooyada ee iskudayada kirishtaamaynta waxay ahayd taageero ay is lahaayeen waxay u adeegayaan ujeedooyinkii hore ee dhul ballaarsiga. Haddaba dhulkaasi ay Tataarka ka talinayeen haddii ay ku jiri lahayd maamulka cid aan Islaam ahayn, waxaa qasab ahaan lahayd in Ruushka ku duulo si uu u xaqiijiyo damciisa siyaasadeed. Arrinkaas waxaa sii adkeeyey garwaaqsiga boqortooyadii Ruushka ee garwaaqsatay arrimahaas suuragal ahayn, gaar ahaan dad fara badan oo Muslimiin oo intaa la eg oo xisaabta lagu darsanayo awoodda Islaamka uu leeyahay in ay iska caabin ku sameeyo kirishtaamaynta. Sidoo kale waxaa meesha soo galay danaha juqraafi siyaasadeed ee gobolka. Suldaankii Cusmaaniyiinta oo markaa isku dayay in Muslimiinta ka saaran yahay waajib diineed ayaa ka dhawaajiyey walaaca uu ka qabo arrimaha soo cusboonaaday. Sidaas darteed boqorkii Ruushka ayaa niyadda u dejiyey una ballan qaaday in uu ogolaanayo in ay si xorriyad ah diintooda ugu dhaqmi karaan. Haddaba danaha isbedelaya ayaa ka tambatay xamaasadii wadaadada Orthodoxiska. Inkastoo meesha ay ku kulmeen Kirishtaanka oo guul gaaray iyo Muslimiintii oo jabay, haddana meesha laga yagleelay qayb ka mid ah wada noolaanshaha. Dabayaaqadii qarnigii 18aad ee boqorkii Kariim ayaa gaashaanka u daruuray rabitaankii kiniisadda ee ku aadanayd in Muslimiinta oo idil lagu qasbo in ay qasab ku qaataan diinta Kirishtaanka. Arrintaasi haddii uu hirgeli lahaana, waxaa hubaal ahayd inay ka dhalan lahayd mawjado kacdoon iyo cadaawad iswata oo aan dhammaad lahayn. Dhinaca kale, boqortooyadii Ruushka waxay la timid siyaasad cusub oo kor u qaadaya ogolaanshaha kala duwanaanshaha diimeed iyo midda dhaqameed ee gudaha boqortooyada. Boqortooyada ayaa ku dhawaaqday In Islaamka ka qayb geliso hanaanka dowladnimo si loo helo isdhexgal bulsho dhammaan shacabka degan boqortooyada. Siyaasaddan cusub ee boqorad Kartiin dhaqangelisay ayaa ahayd mid laab furan iyo kala furnaan badan oo ka muuqata. Waxay isku dayday in ay ururada iyo marjacyada diimaha ka dhigto tiir ka mid a tiirarka dowladdeeda. Haddaba, si ay u hirgeliso siyaasadda boqortooyada, waxay isku dayday aasaasidda urur diimeed oo beddel ka ah midowgii ku dhisnaa isirka qowmiyadaha iyo si urur kasta oo diineed u matalo bulsho ahaan iyo siyaasad ahaan. Kooxahaas waxaa calanka u siday dowladdii Cusmaaniyiinta oo dadka isku aadisay qaab diimeed. Nidaamka bulsho ee dowladda ku dhawaaqday ujeedkeeda laga lahaa waxay ahayd in ay ka qayb qaadato isbahaysiga iyo isku xirnaanta bulsheed. Kormeerka iyo kala socnaanta waxaa lahaa dad bulsheed. Waxaa hogaamiyaal ah dowladda soo magacaabay. Sidoo kale, mucaarad kasta oo diineed oo ku saabsan siyaasad cusubna waxaa loo aqoonsaday mucaarad siyaasadeed oo ka dhan ah boqortooyada. Arrinkan dambe ayaa caan ka ahaa siyaasaddii boqortooyadii Bisantiyiinta. Isku xirnaanta iyo iska warhaynta iyo xorriyadda gudashada diinta dhammaan waxay ahaayeen arrimo daruuri ah oo sinaba aan loogu gudbi karin. Sidaas darteed ayaa loo ogolaaday hogaamiyaasha diimeed in ay u dacwoon karaan booliiska haddii ay arrinkan arrin aan sharci ahayn soo food saarta. Laakiin sharciyadda Mooska u haysata in ay magacoodo hogaamiyaal diineed waa maxay? Marka loo eego aragtida Islaamka, sharciyaddii ay u lahaayeen culammadii muslimiinta ee ku aadanaa in ay muslimiinta xaq u leeyihiin in ay dhexdooda iska doortaan waxaa qadka ka saaray markii dowladdii Kirishtaanka ay soo fargelisay arrinkaas oo dhinaceeda marsatay magacaabidda hogaamiyahaas. Culimmadaas waxa ay waayeen madax bannaanidooda diimeed. Ugu dambeynna waxaa sahlanaatay in lagu eedeeyo in ay yihiin dad magacuyaal ah oo dowladda sida ay doonto u rogrogto. Sidaa darteed ayaa muslimiinta Ruushka ka dalbadeen in xaq loo siiyo in ay soo magacaawdaan muftiga guud ee muslimiinta markii kacaankii Ruushka bilowday. Xilligii Ruushka ay xukumayeen tafyiirtii Romanof waxaa ku adkaystay in sharciyada xukun ay ka qaadanayaan diinta. Marka aan eegno mashruucii dowladda Ruushka xilligaas, waxa uu daarnaa iyagleelidda nidaam dowladeed oo la wada leeyahay, arrinkaas oo si habsami leh ugu shaqaynayay. Dowladda waxaa waajib ku ah in ay ilaaliso shuruudda iyo qawaaniinta islaamiga. Taas beddelkeeda, dadyooga muslimka ah waxaa saaran in ay aqoonsadaan dowladda Ruushka in ay tahay awood sharci ah oo mudan garab istaag iyo daacad u noqosho. Waxaa loo ogolaaday muslimiinta in ay toos ugu dacwoon karaan boqorka. Sidaas darteed ayaa boqortooyada Ruushka isu caleema saartay ilaalinta diimaha. Kaliya Orthodoxiska ma ahan e sidoo kale Islaamka, Buudhisimka, Brotestantaha iyo ugu dambeyn Katoliga. Siyaasadda cusub ay ku dhawaaqeen boqortooyada ugu dambeyn waxay keentay wadajir bulsheed iyo mid diimeed oo aad u horsareeya. Hawsha oo sidaa quruxda badanna u socotay ayaa muslimiinta la marsiiyey imtixaan siyaasadeed oo aad u qaraar kadib markii Ruushka uu ku duulay wadamo badan oo Islaam ah sida Cusmaaniyiinta, Bershiyanka. Muslimiinta Ruushka maadaama ay u badnaayeen Turki, taageerada ay u hayeen Cusmaaniyiinta waxaa ka badnaa taageerada ay u hayeen Farisiyiinta. Si kasta ha ahaatee, ma aysan ka tanaasulin Daacadnimadii ay u hayeen boqorka ilaa laga gaaray dagaalkii koowaad ee adduunka iyo bilaabashadii kacaankii Ruushka. Wada noolaanshaha dhex maray Islaamka iyo Kirishtaanka ee gudaha boqortooyada Ruushka waxaa lagu tiriyaa qodob muhiim ah oo ka mid ah taariikhda bulshooyinka Islaamka. Sidaan hore usoo sheegnay, waxay ahayd Muslimiin in ay daacad u noqdaan boqorka, taas beddelkeeda aan la faragashanin diintooda, lana ixtiraamo baadisoocooda bulsho. Dhinaca kale, Muslimiinta qudhooda uma lahayn midnimo diineed oo isku keeni karta dhammaan bulshaweynta Muslim ee ummad kasta waxa ay lahayd arrinteeda iyo taariikhdeeda u gaarka ah. Sidaa si la mid ah waxa uu ahaa kooxihii kale ee diimaha kale haystay, sida Borotestantaha, Katoliga, Buudhisimka iyo Yuhuudda ku noolaa boqortooyada. Heebta dowladda mid diimeed mise mid isreed? Inkastoo xilligaas loo qaateen noqon karaan arrimahan faraha fahamka maamulka dowladnimo ee lagu saleeyo diin, waxaa macquul ah qofka casrigan uu arko wax lagu xadgudbay. Haddaba, mid ka mid a ahaanshaha qofka dowladda qaab noocee ayaa loo qeexaa? Isirka miyay ku dhisan tahay mise diinta uu haysto? Waayadii hore labadaas halbeeg ayaa lagu qiimeyn jiray ka mid ahaanshaha dowladda, gaar ahaan bulshooyinka kala diimaha ah. Xilli xaadirkan reer galbeedka waxay u adeegsadaan mabda'a muwaadinimada. Qof walba oo ka tanaasula aqoonsi kasta, ha noqoto mid diimeed ama mid qowmiyadeed, kuna abtirsanayo ugu dambeyn dowladdaas. Arrinkan waa mid quseeya qofka habka uu ugu mid noqonayo bulsho ama dowlad dhisan. Boqortooyadii Ruushka, inkastoo mararka qaarkooda ay ku duuleysay wadamo Islaamka ee xuduudda la leh, haddana xiriirka diblomaasiyadeed ay la lahayd dowladeeda ugu waaweynaa Islaamka, Cusmaaniyiinta iyo Bershiyaanka, aad buu u wanaagsanaa. Sidoo kale waxay ahayd boqortooyada ilaalada dhabta ah ee Ortodokiska dhulka barakeysan ee Falastiin. Sidoo kalena boqortooyadu waxa ay mudnaan gaara siisay aragtida Muslimiinta ay ka haystaan Ruushka. Marar badan waxay isku dayday in Muslimiinta Ruushka ugu faa'iideysto dardargelinta siyaasadda dowladda arrimaha dibadda iyo Bariga Dhexe, si ay ugu suurta gasho in ay matali karto awood Islaami ah oo aysan ahayn keliya awood Masiixiyadeed. Sidaa daraaddeed, Islaamka muusan ahayn caqabad hortaagan Ruushka damaceeda dhul waxa uu adeegayay, balse kiniisadda Ortodokiska marnaba raali kama in noqon arrinkaasi. Qaar ka mid ah wadaniyiinta Ruushka, sida sugaayaankii Dostoevsky, waxa ay cambaareeyeen in diinta Kirishtaanka tahay asalka iyo ruuxda Ruushka. Sidaas darteed waxaa qalad ahba in ay yidhaahdaan dowladda xiriir gacaltooyo iyo xiriir furfurnaansho ay la yeelato Muslimiinta. Sidoo kale Dostoevsky waxa uu naqdiyey ammaanta iyo oraahda dowladda ugu yeertay Muslimiinta in ay yihiin dad rumaysan keli ahaanshaha Ilaahay, isaga oo aan intaa ku daray in towxiidku yahay waxyaabaha ay ka helaan dad jecel isirka Turkiga. Dhinaca kale, dowladda Ruushka loo qoray in ay qabsato bariga oo dhan. Heerka aqbalaad ee Muslimiinta ay ku qanceen xukunka Ruushka waxa uu ku xirnaa hadba sida ay dowladda ula dhaqanto. Si kastaba ha noqotee, xilligii wax kasta isbedeleen waxay ahayd markii uu dilaacay kacaankii Bolshafiga ee 1917-kii ahayd tijaabo taariikheed oo aad u xanuun badan. Kacaanka Bolshafiga waa kacdoon dadweyne oo ka hana qaaday Ruushka 1917-kii, laguna riday nidaamkii boqortooyo ee dalkaas ka talinayay boqolaalka sano. Dhacdadan waxaa ka dhashay isbedelo waaweyn oo dunida gelgelay.
Waxaana aasaasmay Midowgii Sofiyeeti, waxaana hana qaaday nidaamkii hantiwadaagga. Sharaxaadaas waxaa iska leh tarjumaaga buugga. Balse markaan dib u milicsano sooyaalka taariikheed ee muslimiinta, ma jirin iska caabin ka dhan ah Ruushka xataa xilliyadii Ruushka dagaalka kula jiray wadamada kale. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in muslimiinta aanay ku qanacsanayn xukunka Ruushka in ay u soo hijroodaan boqortooyada Cusmaaniyiinta, siiba Turkiga, taasoo keentay in ay la saftaan dhanka Cusmaaniyiinta marka labada dhinac dagaal dhex maro. Inta badan awoodihii imbaraadoriyadda ee caalamka waxay isku dayeen inay muslimiinta ka helaan taageero ku aadan siyaasadahooda dhul ballaarsi ee dowladaha kale. Tusaale ahaan, xukuumaddii Habsburg waxay isku dayday dagaalkii koowaad ee adduunka inta uusan dhicin in ay taageero ka hesho muslimiintii deganaa gobolka la iskula dhaho Balqaan ee bariga Yurub. Sidoo kale boqorkii Jarmalka waxa uu ku dadaalay in uu helo garab istaagga muslimiinta si uu hor tago Ingiriiska iyo Faransiiska, inkastoo markii dambe ku guul daraystay. Sidoo kale Faransiiska waxa uu ku guul daraystay in uu hanto taageerada muslimiinta ee duulaankiisii ku aadanaa Algeria. Wadamada isku dayay waxaa ka mid ah Jabaan iyo wadamo kale. Xilli xaadirkana Mareykanka ayaa taageero hagar la'aan u muujiya dowladaha Carabta oo aan la soo dooran si uu u xaqiijiyo danihiisa siyaasadeed ee gobolka. Si kastaba ha noqotee, xiriirka Ruushka uu la leeyahay Islaamka waa mid ka horreeyay kana qoto dheer xiriirka Yurub la leeyahay Islaamka. Sababta keentana way iska caddahay. Inta badan muslimiinta Ruushka waxa ay la xiriireen duulaanadii dhulballaarsiga ahaa ee Ruushka ku qabsaday dhulal badan oo muslimiinta deganaayeen, halka Yurub xiriirka ugu horreeyay ee muslimka la yeesheen ka yimid markii duulaanadii badda ka tallaabeen ay ku qabsadeen dhulal badan oo muslim ah. Wada noolaanshaha hana qaaday ee u dhexeeya Ruushka iyo Islaamka waxaa muuqata in uu sii jiri doono, maadaama ay yihiin dadyow ku wada nool hal meel, sidoo kalena dano fara badan ka dhexeeyaan. Dib u cusbooneysiyaal dib u cusbooneysiinayaal dib cusbooneysiinayaal. Inta badan muslimiinta Ruushka waxay u halgami jireen sidii ay ugu heli lahaayeen madax bannaani siyaasadeed iyo mid ilbaxeed. Haddana kama aysan bixin karayn marar badan xaaladda siyaasadeed ee Ruushka markaas oo ay ku sugnayd xaalad hubanti la'aan ah. Waxa ay garwaaqsadeen in aysan ka dhex bixi karin doodaha ku saabsan arrimaha masiiriga ee ku saabsan mustaqbalkooda. Bidhaamintii aan ku celiyo, bartamihii qarnigii 19aad waxaa soo ifbaxay dhaqdhaqaaqadii ugu horreeyey ee isku dayay dib u cusboonaysiinta qaab dhismeedka bulshada muslimka ee Ruushka iyo dhaqdhaqaaqii cusboonaysiinayaasha. Xaqiiqatan, dhaqdhaqaaqan dib u cusboonaysiinta waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqadii ugu muhiimsanaa ee hana qaaday qarnigii 19aad. Dhaqdhaqaaqan waxa uu ibufur u noqday isdhexgal iyo isku milan ilbaxeed iyo mid bulsheed oo dhex maray labada bulshood. Samwadayaasha cusboonaysiinayaasha waxa ay xoogga saareen waxbarashada iyo mudnaansiinta culuumta casriga ah. Muddo kooban kadib waxaa la furay dugsiyo badan, waxaa la yagleelay wargeysyo, waxaana bilowday tarjumidda buugaag ay ku qoran yihiin afafka qalaad. Nasiib darro, dowladdii Ruushka ma aysan ku qancin dhaqdhaqaaqyadan cusub oo ay bilaabeen kooxdani. Dowladda waxay cabsi ka qabtay dhaqdhaqaaqyadani sababtoo ah rabitaan bulsho ku Oo ku aadan gooni istaag. Sidoo kale waxaa ka hor yimid kooxo isimo ahaa iyo taqliidiyiin oo ahaa oo horey u jiray kana cabsanayay in ay samaysmaan dhaqdhaqaaqyo beddelaya kaalintooda hogaamineed. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ujeedkoodu ma ahayn in ay adeegsadaan xoog iyo gacan ka hadal si ay u xaqiijiyaan hadafkooda, balse ujeedkooda wuxuu ahaa in ay kaalintooda jiritaaneed ee sare u qaadaan kana qayb qaataan ka qaybgalkooda siyaasadeed ee Ruushka. Ismaaciil Gaspirali waa mufakir siyaasi oo u dhashay jasiiradda Crimea ee dhowaan Ruushka xoog kula wareegay. Waxa uu ahaa samwade u istaagay hagaajinta tacliinta dhaqanka anshaxa dadyooga Islaamka ahaa ee ku hoos noolaa boqortooyadii Ruushka. Waxa uu noolaa intii u dhexaysay 1851-dii ilaa 1914-kii. Waxaa mid la mid ah dib u cusboonaysiinayaasha uu tilmaamay muhiimadda ay dhaqdhaqaaqada Islaamiga u leedahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushka. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey Ruushka in ay xiriir fiican la yeeshaan caalamka Islaamka. Haddii Ruushka xiriir togan la yeelan lahaa Turkiga iyo Iiraan, waxa ay ka dhignaan lahayd u dhowaansho dhinaca labada dhinaca dowladda bariga ee Islaamka, waxa ayna ka qayb qaadan lahayd kobaca siyaasadda Ruushka iyo kaalinta iskaashi ay la yeelan lahayd ummadaha Islaamka iyo ilbaxnimadooda, waana midda ay Britain ahaa waa midda ay Britain ay ku dadaaleyso. Marka lasoo ururiyo, Gaspirali waxa uu u arkayay Ruushka ummad ka mid ah ummadaha Islaamka sida ay horey u ahayd ummad Kirishtaan ah sidoo kale oo kale. Sidoo kale tijaabadan waxaa ka ay qayb ka ahayd siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqada is-dhammaystiraya ee u dhexeeyey labada ummadood. Sidaa darteeda diinta waxay noqotay qodob muhiim ah oo dowladda siinaya aragti dhammaystiran oo ku aadan kaalinta caalamiga ee Ruushka. Haddaba si kasta oo xaaladda ugu duwanaan lahayd sida ay hadda tahay, diinta Islaamka meesha ka maqnaan lahayd, dowladda sidan ayay ula tacaali lahayd ismarwaaga isireed ee ka dhex aloolsanaa gobolka, gaar ahaan khilaafka isireed ee ka dhexeeya qoomiyadda Turkiga iyo Raashiyaanka oo kale. Dabeeqadii qarnigii 19aad waxaa dardar ku socday dhaqdhaqaaqadii Islaamiga ee ka hana qaaday waddanka, gaar ahaan dhinacyada warshadaha iyo ka qaybgalka siyaasadda. Muslimiinta gaar ahaan waxa ay galeen doodo fara badan oo ku saabsan aqoonsigooda ummadnimo. Ummadda Ruushka qudhooda waxaa ka dhex aloolsanaa doodo ceenkaas oo kale ah. Waxa ay rumaysnaayeen in ay meesha sida dhabta ay ugu tirsan yihiin reer galbeedka miyay ku biirayaan, mise waa ummad Kirishtaan ah, mise Aasiya ayay ka mid yihiin. Dooda noocan ah ayaa taagnaa xilliyadaas. Sidoo kale muslimiinta waxay isweydiinayeen weydiimahan: ma waxa aan nahay muslimiin oo keliya, mise waxaan nahay muwaadiniin Raashiyaan ah, mise Turki baanu nahay, mise Tataar? Haddii aan intaas wada nahay, sidee ayaan u kala horeynayaan? Sidee ayay u kala horeynayaan? Boqorkii Nikolai labaad ayaa lagu qasbay inuu sameeyo isbeddelo siyaasadeed oo wax ku oola ay ugu horeeyaan in waddanka loo sameeyo baarlamaan Doonma. Kulankii ugu horreeyey ee ururkii Midowga Muslimiinta Ruushka ee 1905-tii dhacay waxaa lagu gorfeeyey sida ay u sameysan lahaayeen istaraatiijiyad siyaasadeed ay ka mideysan yihiin oo ay ku mideysan yihiin, diintana ay aasaas u tahay. Labada ujeedo ugu weyn ee ka lahaayeen kulankaas waxay ahaayeen in ay helaan madax bannaani diimeed iyo mid dhaqameed oo aad u ballaaran, iyo in loola dhaqmo sida loola dhaqmo Ruushyaanka kale ee aan muslimka ahayn.
Sababtoo ah diinta ay ugu doorteen guntinka isku xiraya Muslimiinta oo ah dad isir ahaan ka soo jeeda Turkida. Waa in diinta tahay nidaamka ay dowladda Ruushka dejisay ee uusan ahayn nidaamka isirka. Guud ahaan siyaasadda xisbiga Islaamiga waxay ahaayeen kuwo dhexdhexaadnimo iyo qunyar socodnimo ay ku dheehan tahay. Ujeedooyinkeeda guud ahaaneed waxay ahayd in Muslimiinta lagu mideeyo ujeedooyin guud, sida in ay simaan dhulkooda loo qaybsado, kor u qaadidda xorriyadda saxaafadda, xaqa kulanka iyo samaysanka ururada, xorriyadda diinta. Sidoo kale in nidaamka dowladnimo ee dalka nidaamka ku celiyo nidaamka dowladnimo ee dadka uu noqdo boqortooyo dastuuri ah. Xisbiga si wacan ayuu uga qayb qaatay siyaasadda dalka. Muddo yar kadib waxa ay ku guuleysteen 30 iyo ilaa 40 kursi oo baarlamaan ah. Sidoo kale xisbiga waxa uu ugu baaqay in la hagaajiyo nidaamka qaab dhismeedka culummada Muslimiinta, sidoo kalena xilka muftiga lagu doorto qaab afti dadweyne. Iskudaygan ayaa meesha ka saaraya in kooxo gaar ah maroorsadaan xilka muftiga sidii horey u jirtayba. Nasiib daro, dhowr sano kadib xisbigii waa uu kala dhambalmay, sababo ay ugu horeeyaan isirka iyo sababo ideolojiyadeed, sida in qaar ka mid a xabsiga ay u janjeermeen dhinaca bidixda iyo hantiwadaagga. Wixii intaa ka dambeeyana Islaamka ma uusan noqon xiriir koobaya Muslimiinta dalka. Waxaa soo ifbaxay halbeegyo kale sida isirka, dabaqyada iyo ideolojiyada. In ka badan 1 milyan oo Muslim ayaa ka qayb galay dagaalkii koowaad ee adduunka, iyagoo ka garab dagaalamaya Ruushka kana soo horjeeda boqortooyada Cusmaaniyiinta. Culummada dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa soo saartay fadwooyin badan oo ugu baaqaya Muslimiinta Ruushka in ay kaalmeeyaan Cusmaaniyiinta, balse ma jirto cid dhag jalaq u siisay. Guud ahaan nidaamka imberaaliga ee Ruushka waxa uu ku guuleystay in Muslimiinta ku milmaan bulshaweynta Ruushka. Muslimiin badan oo dad badan ay ku midoobi karaan ayay tijaabiyeen, ha noqoto mid isreed ama mid diimeed. Isku soo wada duubo, ma jirin soohdin dhiigeed oo la sheegi karo. Taas beddelkeeda, Muslimiinta haddii la siiyo fursad ay ugu qayb qaadan karaan siyaasadda iyo dowladnimada, sida ay tahay ayay ugu qayb qaataan. Sidoo kale waxa ay taageeraan ama la midoobi karaan asxaabta kale ee Islaamka aan ahayn. Ugu dambeyn, waxa ay ka wada sinaayeen in ay ku dheganaadaan diintooda iyo hiddahooda duruuf kasta oo timaada. Diinta Islaamka waxay ahayd Muslimiinta Ruushka udubdhaxaadka iyo astaanta jiritaankooda ummadnimo muujisa.